Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay waxaanu ka warrami doonaa laba qodob haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waa Corneyl Nuur Ferey oo la dilay oo maanta aan ka hadalnay dilkiisii. Dhacdada markay sidaa u dhacdayba life aan idinkugu sheegnay faahfaahinta dilkaasi, cidda ka dambaysa iyo qaabku u dhacay ayaan rabnaa inaan, ma arkayse, macnihii background taariikhda aan ku noqono. Soomaalidu heyb bay raadisaa. Abgaal inuu yahay waan isku ognahay, yuu ka sii yahay, taana waa su'aal oo loo baahan yahay inaan ka jawaabno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Cabdicasiis Lafta Gareen oo si degdega beesha caalamka ugu yeedhay, iyadana waa qodobka ugu weyn aan rabno in aan faahfaahin idinka siino, iyadoon waxna lagu darin waxna aan laga reebin, rasiinka sida uu yahay Ilaahay og yahay, macnihii intuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan idinla wadaagno. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad jaamacadda SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugayo. Nuur Farayaan ku hormarayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sha'nigiisii iyo shu'uunta beesha caalamka iyo Soomaaliya gadaal baan u dhigan doonaa, kadibna waan ismacsalaameynaynaa haddii dad hadlaya meeshaan aanay soo wactamin. Hadday soo wactamaanna markaasi jaanis baan u siin doonaa dadka fursad haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Taliya Nuur Faray isagoo oo teendhada ka soo baxaaya, ciidan guutada 14-ka Oktoobar uu rabo inuu u khudbadeeyo Dibile ama Cabdow Dibile, qofba siduu u yaqaano, oo ka tirsan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, ayaa teendhada markuu sidaa uga soo baxayey baas la qabadsiiyey. Baas, ereyga baas waa taqaanaa, keliyaale laguma dilin, baas baa lagu dilay. Xabadda lagu dilay, xabadaha lagu dilay baas bay ahayd. Askari baa qori qabsaday, macnihii dhimashadiisii soo hubso in la dhahay baad moodaa. Waa inaad hubsataa. Way jirtaa adduunkan dad 30 qofood lagu 30 xabadood lagu dhuftay oo nool, laakiin macnihii si uusan u noolaanin ayaa loogu talagalay. Markuu dhintayna, macnihii uu dhulka dhacay, isla baaskaasi waxaa xitaa lagu furay kabtan ama laba xidigle oo ciidamada saraakiisha Soomaaliya ka mid ah iyo nin kale oo isaguna askari oo dable ah ayaa lala dilay, iyagana baas ayaa lagu dilay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, marka yaa ka dambeeyey? Hadalka inaan ka macsiyaysano ma rabno. Taliya Nuur Faray waxaa dilkiisii ka dambeeyey Bila Soomaaliya. Macalinka lugayow, Bila Soomaaliya aad mucaarad ku tahay, wax walba iyadaa u saarinaysaa. Maya, sidaas way ka duwan tahay. Laba siyaabood baa loo dilay ninkaasi. Mid baa saddexaysa, labo mid saddexaysaa loo dilay. Kow, ninkan Maslax nimay dhahaan oo hadda taliyaha madaxtooyada Soomaaliya loo dhiibay, oo ma arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud xaaska uu qabo dhashay, Marwa Saare Indhayar dhashay, oo hadda ammaanka Xamse Cabdi Barrena loo dhiibay, ninkaasi iyo ninkan way dagaashanaayeen, way is ugaarsanayeen. Soomaalida ma oga taasi. Yacni ninkii dhammaa ee madaxtooyada joogay oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Nuur Faraygan il iyo aragti bay ahaayeen, dad isu dhaarsan bay ahaayeen inay isdilaan. Anu waxba kuu qarin maayo. Marka Maslax yuu yahay adigu soo raadi, Abgaal yuu ka yahay adigu soo raadso. Nuur Faray laakiin waa nin Abgaal ah, wuxuuna ka sii yahay Harti Abgaal, wuxuu ka sii yahay Agoonyar Gaabane, wuxuu ka sii yahay Cabdalle jufada la yidhaahdo. Isaga iyo Darajada hadda uu macnihii ka dhintay ee laga dilay, nin ka sii horreeyey oo isaguna ay isku jufo ahaayeen oo agoonyar gaabane Cabdalla ahaa oo lagu magacaabi jiray Madaxay Saleebaan, oo ma arkayse dadka deegaankana meesha markaasi uu joogay la shaqaynayey sida hadda Nuur Faray uu la shaqaynayo oo kale ayaa jiray oo isagana la dilay ama dhintay. Isku jufay ahaayeen, waa la ugaarsaday intaba. Marka macnihii ninkan Cabdalle ee agoonyar gaabanaha ah, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ah, horta Maslax iyo isagu way ishayeen, taliyaha madaxtooyada hadda laga dhigay ee Xasan waalidka u yahay. Qodob waad iga haysaa. Qodobka labaad, ninkan asalkiisa wuxuu ka soo galay markuu ciidan noqonayo oo ma arkaysa macnihii dowladaynayo, maxaakiimtii laba markay u kala jabeen oo Casmara macnihii laba ay u sii kala jabtay, kuwii ku guulaystay Carta in kursigii Cabdillahi Yuusuf ay ku fadhiistaan oo soo guuray oo Xamar yimaaday, Sheekh Shariif uu hogaaminaya dowladdii ku-meelgaarka Soomaaliya. Maxaakiimtii marka qaybna waxay u jabtay Shabaab oo dowladdii bay la dagaashay, qaybna dowlad bay noqotay. Sida macnihii waxaa ka mid ahaa Janaqow, ninkii Murusade oo wasiir ka noqday dowladdaasi. Sida waxaa ka mid ahaa wasiir Cabdiraxmaan Cali Cumar oo Saleebaan u dhashay. Sida waxaa ka mid ahaa kii warfaafinta haystay Cadow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah. Way badnaayeen. Marka maxaakiimta wixii soo jabay oo dhinacan dowladda soo raacay waxaa lagu biiriyey marka saraakiishooda ee dagaalamayey ciidamada dowladda lagu daray. Waxaa jirtay marka in Cabdillaahi Yuusuf markuu meesha ka baxayey guutooyinkii Baydhabo ka soo dhaqaaqay oo ilaa ay ceelasha biyaha, Buufow, Bacaadka iyo dhulkan gacanta ku dhigay, isbaaraystayaasha sanka ku dhuftay, oo raggaasi waxaa ku jiray Korneel Cali Xabad nimay dhahaan oo hadda ah abaanduulaha qaybta lixdamaad oo ma arkaysa Baydhabo fadhiya oo insiyaanitaa dowladdii Siyaad Baray qaatay korneelnimada. Raggaasaa ka mid ahaa dadka macnaha ilaa ay ceelasha biyaha qabtay oo calaamadda guduudan ku dhegsan. Haddii maanta macnihii ay qabtaan isbaaraystayaasha ay hore ka dilaayaan, fursad ay ku helaan, waana ragga loo dhaarsan yahay. Marka wiilkan Nuur Faray la leeyahay saraakiishii maxaakiimta Sheekh Shariif uu soo rabeeyey oo argagixisada uu ka soo saaray oo uu ku daray ma arkaysa ciidamadii dowladda, kadibna markaasi kadib guuto la dhihi jiray guuto shanaad oo markii dambena Koobi Amxaara loo baxshay baa jirtay. Guuto shanaad guuto la yidhaahdo oo waxaa jirtay Koobi Amxaara la dhihi jiray. Koobi Amxaaro waxay deganayd Sibiid iyo Caanoole, macnihi Ceelsiliini iyo dhulkaasi ayay deganayd guutadan la leeyahay Koobi Amxaaro. Haddaad macnihi taariikhda ciidamada aad gadaal u raacdaan allore markaa xaarayse xukuumaddiisii mudday shaqaysay, ma arkayse macnihi haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday. Koobi Amxaare marka guutadaasi Xasan wuu baabi'iyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu baabi'iyey markii Xasan Jaamici iyo tiimkan uu isticmaalay. Kadibna lambar 50 macnihii hooyooyinka Biyomaal ee Mayland, ma arkayse macnihii iyagoo uur leh guryaha uu ku gubaayey, gallaydooda iyo sisintooda uu ku gubaayey ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Baraawe ciidamo uu u diray. Intaas waa fahamtay. Ninkan marka maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed raggii ma arkaysa uu soo saaray uu ka mid yahay, cabsi waxay ka qabtay Villa Soomaaliya, bacdama Xasan uu ka baqaayo in laga hor yimaado, Badbaado Qaran ay ka hor timaado, in ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif uu u shaqeeyo oo laga hor yimaado. Ayaan dhowey waxaa jirtay in la weeraray macnihii guddoomiyihii deegaanka Jasiira oo lagu eedeeyey oo la yidhi Badbaado Qaran ayuu abaabulayaa oo ka dhankaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan idaacadda uu yimaaday, gurigiisii la weeraray oo ma arkayse bulisiya molitaria Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray macnihii meesha ay ku weerareen. Marka horta macnihii Villa Soomaaliya waxay u weerartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraaddii laba sababood. Kow, mar waxa weeye Sheekh Shariif raggii uu soo saaray waay. Laba, guutada ugu awoodda badan buu haystay 14-ka Oktoobar Oo si kasta loola dagaalamayo, xataa kuliyadda Jaalasiyaad macnihii lagu laayay, guutadii ugu tababarka fiicnayd waay Farmaajo uu sameeyey, qaraxii Sooba loogu magac daray. Haddana iyadii la yidhi tababaraa lagu furayaa, markaasaa lagu laayay kuliyaddii Jaalasiyaad. Markhaati waa ka ahaydeen. Waxaa u badan marka guutadan Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle iyo Biimaala u badan. Dad baa waxay isweydiinayaan, Shabeellada Hoose weeye, macnihii Digil iyo Mirifla iskale dhulka, macnihii Biimaal baa la jooga Shabeellada Hoose, waay dadka deegaanka dalku waa federaal loogu dhiibi waayo? Taasi waa dood kale, waa dood, laakiin waa dood kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkan sarkaalka ah Nuur Faray la leeyahay. Maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay inuu Sheekh Shariif Harti Abgaal isku jufe yihiin, Cabdalle uu yahay. Kow, inuu Sheekh Shariifna soo saaray cabsi laga qabo in ma arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimaado. Labo, in Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud waalid u ah, taliyaha madaxtooyada 77 hadda loo dhiibay, ammaanka Xamse Cabdi Barrena isaga mas-uul looga dhigay ra'iisul wasaaraha, ay isdagaashanaayeen oo il iyo aragti ay ahaayeen. Maslaxna waa nin awood badan hadda now, because aabihiisa madaxweyne ah. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadiisana waxbuu ku gaaray. Abood waxaa la yidhaha dabada hooyadiisuu quutaa. Isku soo wada duub. Marka macnihii buur buu ku dangiigaa. Xasan hadduu iswaalo, Saare Indhayar bikeeri bay gacanta kaga dhufanaysaa, sidii hadda ka hor dhacday oo kale. He can do nothing. Muuse Suudi u dacwoona, Muuse Suudina xilli loo dacwoodo maahan hadda. Wax ka qabanaya male islaanta. Odaygu wuu 70 jir waay, laclac waay, uu wareeray. Waa nin dawo ku socda iyo qamri, shakeeti wax la yidhaahdo iyo qamri baa laga daba wadaa. Wiilkiisaa ka daba wada Xasan Sheekh. Awal dawada gabadhiisaa ka daba wadi jirtay, hadda wiilkaa bedelay. Waad ogtihiin, waxaan hadda idiin sheegaya maaha. Labadaas sababood ma haysaa? Sabab saddexaad oo loo dilay baa jirta Nuur Faray. Sababta saddexaad waxay ahayd, inkastoo deegaankan Shabeellada Hoose aan ka dhalanin Nuur Faray, oo isagu uu ka soo jeedo Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedo, laakiin dadkan Shabeellada Hoose ciidamada joogaa taliyayaasha waxaa looga dhigi jiray Hawiye iyo Daarood inta badan. Waayo, Hawiye iyo Daaroodkii looga dhigay taliyaal ciidan ee Shabeellada Hoose, guutadan inta taliya soo martay, Warsamaa soo maray Ogaadeen ah, Cabdi Cali Raagaa soo maray oo ma arkaysa isaguna baanduul ka noqday. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo oo Saleemaan ahaa, ninka ugu fiican waxa uu noqday Nuur Faray. Marka oo macnihii shacabka deegaanka la jaan qaaday, wacadna ugu maray uu yidhi: "Cadaalad darro wallaahi kuma dhaqmaayo, sinaan iyo cadaalad." Ciidanka la xukumayana waa Biyomaal iyo ma arkaysa Digil iyo Mirifle majoritygooda, dhulkana waa dhulkooda. Marka kan ugu roonuu ahaa, macnihii si dhow ula shaqaynaya, oo xitaa beeraha Habar Gidirta markay damceen inay Biyomaal ka boobaan diiday. Idaacadaha inaad ka aragteen iyo in kale mooji, inaad soo baartaana loo baahan yahay. Marka somehow dadku way aamineen. Caadifadeena haddaan u noqonno iyo federalismka, inuu meeshaas taliye ka noqdo ma ahan, laakiin haddana sida ciidamada taliyaal aan deegaanka u dhalan loogu geynayay, ninka ugu dhow ee ugu roon u ahaa. Taasaa keentay maantay markii la dilay in Adacsiisa Lafta Gareen uu si degdega usoo tacsiyadeeyo. Ma dhici jireen Lafta Gareen macnihii sarkaal la dilay deg deg inuu sidaa u tacsiyadeeyo, ilaa iyo mid macnihii ay taabata maanay, sida Maxamed Dheere oo kale, sida Nuur Fareygan hadda macnihii la dilay oo kale. Okay, inahaasi markaan fiirino, Habar Gidirna cuqdad bay u qabtay Nuur Farey. Waxay cuqdad ugu qabeen dadka deegaanka in calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu dhibaateeyo ayay iyagu aad u doonayeen. Beesha Habar Gidir ee walaalaha aynu nahay oo ma arkayse Mudug iyo Galguduud ka soo hayaamay, 95-tiina gorodda aan isgelinay, ilaa iyo haddana macnihi madaxa aan iskula jirno, laakiin deegaanadooda annagoo hubaysan aynan joogin iyagu, laakiin deegaanadeenna ay doonayaan inay isbaaro dhigtaan, dhulka ay la wareegaan. Taasna cadaalad maaha, islaamnimona maaha. Marka macnihii Habargidir waxay ka gadoodsanayd Nuur Farey, taliyahan guutada macnihii uu joogo, sida uu ula shaqaynayo dadkii deegaanka oo Habargidirtu ay rabeen in la dhibaateeyo, magaca dowladda lagu dhibaateeyo.
Lagu buuso, lagu dhaco, lagu kufsado, lagu cashuuro. Shabeellada Hoose marka qabsashadeeda, Shabeellada Hoose waa laba qaybood. Soomaalida waxaan rabaa maanta inaan baro juquraafiga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa jooga Soomaali Galbeed, kuwa jooga NFD, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland, kuwa jooga Galmudug, inaan baraan doonaya. Laba qaybood weeye Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dhulna wuu sarreeyaa, dhulna wuu hooseeyaa. Yacni dhulka dhulna biyuhu ka sarreeya, dhulna biyuhu ka hooseeya. Dhulkan Baay markaad aadaysid, macnihii dhankaa iyo macnihii Wallaweyn iyo macnihii Afgooye markaa saa u dhaaftid oo xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Baay la deriska ah, waa dhul biyaha macnihii ka sarreeya, dhulkaa sarreeya, biyaha hooseeya. Dhulkaasi wuxuu ku fiican yahay sisinta, wuxuu ku fiican yahay galleyda, wuxuu ku fiican yahay, ma arkaysa, macnihii haruurka la cuno. Dhulna macnihii biyaha ayaa sarreeya, dhulkaa hooseeya. Waa dhulka, ma arkaysa, qudaarta iyo macnihii miraha kale ee macnihii sida cambaha iyo babayga iyo macnihii uu ku fiican yahay muuska lagu tabco. Waa meeshii macnihii Soomaaliya qarankii uu u xushay in lagu naaxiyo lo'da. Neefka isagoo 60 kiilo ah ama 100 kiilo ah la gaarsiiyo 400 oo kiilo markaasi dibadda loo iibgeeyo. Waa meeshii qaraha iyo, ma arkaysa, macnihii iyo muuska Talyaaniga uu ka heesay, uu yidhi "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora", uu Talyaani ku heesay "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora". Yacni banane gialle, muuska markuu hurdi yahay, che bella matura, Allah muxuu macnihii fiican yahay oo macaan yahay. 25 mangiato, 25 muusa waan cunay, ee 25 ancora, 25 wuu ii dhiman yahay uu yidhi. Ee muuskan dadka tabcaaya, ma arkaysa, macnihii ee dhagax dhabarka loogu xidho si maanta oo dhan ay beerta u falaan aanay usoo toosin, wadan Talyaanigu lahaa. Muuska ugu wanaagsan ee Soomaaliyana Shabeellada Hoosuu ka soo baxa ee adduunka. Soomaaliya muuska Soomaaliya ugu fiican muuska adduunka ugu macaan. Haddana Soomaaliya gudaheeda Shabeellada Hoose muuska ugu fiicana ka soo go'a. Marka macnihii dhulka sidaasi ah inay la wareegaan bay doonayeen, ay doonayeen. Nuur Faray marka wuxuu yidhi dadkan lama dhibaataynaayo haddaan anigu taliyo ahay. Ciidamadii marka kalsooni buu geliyey. Warniyow, anigu Hawiye waan ahay, laakiin haddaan cadaalad darro ku dhaqmo, macnihii Ilaahay buundadaas ima gaarsiiyo. Sinaan iyo cadaalad ayaan ku dhaqaayaa. Sideed u dhihi kartaa sinaan iyo cadaalad? Waxaa ugu xanaaqay hiraabtiisii kale, siiba Habargidir. Intaasi.